Maanta waxaan doonaynaa, Ismaaciilow, inaan waddankayaga aad noo haysid oo naga socon. 15-kaad soo haysay mahina, weligaaba waad hayn, mana daalin, mana daalaysid, weligaabaad waddan Yuruba oo caalin oo dhan isku wala yimiday. Maanta Yurub oo kale weeyaan. Maanta iskooladii baad furtay, maanta jaamacadihii baa la dhiganayaa, maanta tareenkii baad noo furtay, maanta takhtaradii baad noo samaysay, maanta adduun weynaha Yurub oo dhan baa kuu soo shumaya oo sida biya lagugu soo daadanayaa. Maanta nicmad baan ku jirnaa. Waa waxgarad Ismaaciil, garta walaal noqda, ehel noqdayso, soo urursada awlaadiinna eeg. Maanta jaamacanta waddankeenna eega, macdad baa ku jirta. Yurub oo dhan baa ku soo jabaya, Afrika oo dhan baa ku soo jabaysa. Dee macdanka wadaaga oo fadhiya. Maanta laba haloojaada qaato, gidaarkaabaad fadhidaa, nabad baad ku cunto, nabad baad ku soo toostay. Xabad furno egasan baad, nabad baad ku cunto, nabad baad ku soo toostay. Welwel iyo dhibaata ma jirto, qaxar iyo qayl iyo dhibaata ma jirto. Waa aabbaheen Ismaaciil, waa nin fiican Ismaaciil, waa waxgarad Ismaaciil iyo Khadraba. Maanta waddanka way hagaajiyeen, maanta agoomahay koriyaan, maanta shicib oo dhan bay koriyaan, maanta xajaday sanadka mid kastaba geeyaan. Cilow hanaga socon, hanaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aabba Ismaaciil, adigii dee maqliya hooyadu waxay ku hadlaysay, annaguna sidaa iyo si ka badan baan ku joognaa, alxamdulilah. يا إسماعيل، كل شيء معقول إلا فراقك أنت يا أبي، لا تروح مننا. إسماعيلو، weli xilkii aad qaaday, xilkii aad qaaday ma dhowo, geedigu ma dhowo, reerku ma degin. Ma haadkaa noo sii dayn, haadkaana cuni aabbo. Waxay noqon doontaa hambareer iyo haad bila. Yaa aabbo, aabbona wad na hoggaami. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Faysal Maxamed Aadan. Waxaan ka mid ahay qurbajoogta reer Jabuuti. Waxaan la socdaa TV-ga qaranka ee taageerada madaxweynaha ee shanta gobol ee Jabuuti ka socota, annaga oo maaragtay isha ku hayna oo taageersan oo la soconna sida madaxweynaha loo taageersan yahay ee aad iyo aadka u fara badan. Dhammaan sida aan u dhannahayna qurbajoogta waan ka simannahay. Waxaanan taageersannahay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle inuu maandaagiisa afraad ku soo noqdo, annagoo ka codsanayna waxa weye.
Waxaannu taageeraynaa socodkii ka dhacay Maison du Peuple-ka oo lagu taageerayey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Annagu waan taageersannahay inuu mar afraad noogu soo noqdo oo uu talada wado. Waxaan kalen salaamayaa marwadiisa qaaliga Khadra Maxamuud Xayd.
Rashiid Idriis Xasana. Maanta waxaan soo nimnay taageerada madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ee qurbajoogtu reer Jabuuti ay rabaan inay mar afraad isu soo sharaxo. Aan ogolnahay, waxaan raacsannahay shicibweynaha reer Jabuuti oo ku bannaan baxay oo weydiisanaya madaxweyne Asolos Ismaaciil Cumar Geelle inuu mar afraad soo sharaxo. Annagoo qurbarjooga waxaan madaxweynaha weydiisanaynaa inuu mar afraad naga aqbalo. Ya wax kastoo Alla wuxuu sameynaya waa la ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacaygu Siciid Daahir Abaar oo madaxa taageerayaasha xisbiga RPP ee dalkan Holland, waxaan tahniyad u diraynaa shicibka reer Jabuuti ee u soo banaanbaxay madaxweynaha Jabuuti ee ku taageerayaan mar afraad inuu isku soo taago talada dalka. Waxaan leenahay, mudan madaxweyne, qurbajoogta Holland aad bay ku taageersan tahay, iyadoo hore u soo baxday bishii Sebtembar 4-teedii oo kugu taageeraysay. Waxaan tahniyad u diraynaa shicibka Jamhuuriyadda Jabuuti, xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxweynaha. Mudan madaxweyne, waxaan leenahay mar afraad isku soo taag talada dalka, ummadaado dhan baa ku taageersan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Anuu magacaygu yahay Diris Cali Cubeesh oo ku oona presidaanka diasporaga reer Jabuuti waddanka Holland. Marka maanta waxaan isku imanay inaan ku taageerno reer Jabuuti siday ay ugu soo baxeen madaxweynaheena ay ugu weydiisanayaan inuu isu soo sharaxo mar kambanigiisii afaraad. Haddaan anakuna nahay reer Holland oo maxa aad baan aad iyaan ugu taageernahay oo iyaan u taageeraynaa maarshka ay waxeeyeen reer Jabuuti meel kasta ka soo baxeen, Dikhil, Cali Sabiix, Jabuuti, Ubuuq, Tajuura, waa laga soo wada baxay. Annaguna waxaan taageeraynaa reer Jabuuti oo leenahay madaxweynihiina saa u taageeraysiin ayaan ku naga taageeraynaa, waana garajoonaan leenahay ka leenahay reer Jabuuti, waana rabnaa baan leenahay madaxweyneena. Madaxweynena waxaan leenahay, madaxweyne, adi umaan ku sugaynaa, jawaabkaan ka sugaynaa intaa maaragtay aad soo jawaabaysid. Annagu haddaan nahay reer Jabuuti oo waddanka Holland jooga, aad iyo aad baan kugu taageeraynaa, diyaarna oo nahay. Reer Jabuutina waxaan leenahay sidaa saa ku wadiin, aad baan ku farxnay.
Usoo baxday, uu ka soo baxday madaxweynihina, aad baan ku farxnay.
Magacaygu waxa weeyaan Khadiir Cabdi. Waxaan maanta halkan iskugu imanay inaan ka hadalno banaanbixii maalinta dhaweyd ee ka dhacay caasimadda Jabuuti iyo dhammaan gobollada Dikhil, Cali Sabiix, Tajuura iyo Ubukh ee lagu weydiisanayay madaxweynaha mar kale inuu isku soo sharaxo doorashada soo socota hadduu Ilaahay idhaa ee 2016-ka. Haddii aan nahay diasporaga komiteega RBB ee waddankan Holland, waxaana weydiisanaynaa madaxweynaha inuu mar kale isku soo sharaxo, uu noqdo kandidaaga UMP RBB ee doorashada uga qayb galaya. Marka maalintii dhoweyd shicibku Jabuuti wuu hadlay, hadalkuna wuu cad yahay. Madaxweynahana wuxuu ka codsanayaan ay ka codsanayaan inuu madaxweynuhu dib isku soo sharaxo. Shicibku madaxweynaha waxay weydiisanayaan inuu madaxweynuhu dib ugu soo noqdo doorashada, iyagoo hadalkooga caddeeyey oo afarta geesood ee waddanka laga soo kala baxay, kana dalbanaya madaxweynaha inuu mar kale isu soo sharaxo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo Amran Abaara, waxaan halkan ka salaamaya horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shicibka iyo dhammaan. Waxaan leeyahay, maad aragtay, dadkii ugu horreeyey ee qabaqaabaya baan nahay annagu inuu madaxweynuhuisa soo sharaxo mar afraad codsaday baan ahayn haddaan Benelux nahay. Ya baaqiyoy maanta ka soo jawaabeen reer Jabuuti oo dhan, ya ay gacan nagu siiyeen. Waxaan leenahay shicibka Jabuuti oo jiroo jooga, halkaa ka wada taageeraha madaxweynaha. Shicibunbaa wax dhisa, shicibunbaa madaxweyne keligii waxa ma qabto haddii wax lala qaban. Waxaan leenahay shicibku way mahadsan yihiin. Madaxweynaha iyaguna wuxuu sameeyey inuu nagaga tago ma rabno. Qabyaa taalla, qabyada aabba noo dhammaystir Ismaaciilow haddaan qurba joogtii nahay. Waa kaa madaxweynaha yaga, waxaan ka codsanaynaa inuu baaqayaga uuna maqlo, uu noo dhegaysto. Waa nin duble, waa nin diirle, waa nin dhabara, ma arkaysaa? Marka waxaasoo dhanba waxay indhuhu arkayaan iyo ilkuhu gooyaan bay tiraha Soomaalidu. Marka madaxweynaha iyagu waxaan ku leenahay, aabba Ismaaciilow, noo soo noqo oo noo joog oo jiroo joog. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo Qabuule Maxamed Ibraahina oo halkan ka soo salaamaya shicibka Jabuuti oo dhan, sida ay u bannaanbaxeen axadda axaddeedii, shucuurtayaday taabatay, waanan ku taageersannahay. Inuu naga tegana ma rabno, lafdhabartayadii weeyaan. Madaxweyne, ku soo dhowow oo aabbo maanta naga yeel madax dhabar. Maanta waxaan kuu baahannahay, adaan kuu baahannahay. Dadkaa Jabuuti shucuurtayada ay taabteen baa na soo kiciyey. Magaalada Tilburg annagoo ka soo hadlayna oon iswada garab taagannahay oon maxay ahay taageersannahay oon RBB nahay, had iyo jeer RBB baan nahay. Ismaaciil Cumar Geelle Axmed halkaa.
Magacayga waa Nuuriye Cali Faarax ama Nuuriye Cali Sheekh, cid qofba siduu ii yaqaano. Waxaan maanta halkan aan iskugu nimidnay dadkii Jabuuti, maxay banaanbixii Jabuuti ka dhacay ay u soo banaanbaxeen si ay madaxweynahooga u weydiistaan inuu mar afraad isku soo sharaxo. Inaan dadka aan aad u hambalyeyn ayaan aad u hambalyeynayaa. Madaxweynahana waxaan ka codsanaynaa annagoo ururka Midnimo ah, mar horena waan weydiisanay, dee dadkii reer Jabuutina waa kaa meel walba ka soo baxeen way weydiisteen, inuu markan ka yeelo ayaan madaxweynaha ka codsanaynaa. Haddaan shuxuurtayda aad aan ka hadlo, shuxuurtaydu aad iyo aad bay u kacsanayd maalintaa dadkaasi banaanbaxayeen. Waxaan rabay inaan meeshaas aan dadkaa ka mid ahaado, laakiin dee ilmo waxaan ahay hooyo ubad korsanaysa, ma aadi karo. Laakiin aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadka reer Jabuuti say madaxweynahooga u jecel yihiin. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelena dadkiisaa jecel, dee nin dadkiisu jecel yahayna cid wax ka qaadi karta maba jirtaba. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay aad iyo aad baan kuu taageersanahay madaxweyne. Waxaan rabnaa inaad mar afraad aad isku soo sharaxdid xukuumadda waddanka oo hawshii aad gashay aad dhammaystirtid. Intaasaan kaa codsanaynaa. Dadkii reer Jabuutina way kaa codsanayaan, meel walba waa lagaa codsanayaa. Marka waxaan rabnaa inaad marka afraad isku soo sharaxdid.
Halkan maanta waxaan iskugu nimidnay anigii walaalahay oo na soo kicisay sida quruxda badan leh ee shacaylka badan ku jiro dadka reer Jabuuti maanta ay u soo baxeen ayaa maantana annakana keentay halkan inaan ka hadalno oon dadka halkaa kasoo soo baxay aan idhaahno madaxweynihiina sida u daba jooga. Annakuna halkan Yurub haddaan joogno Waan taageersanahay madaxweynaheena inuu mar afraadna isku soo sharaxo. Aadna waan ugu hambalyeynaynaa ummadda intaa leeg ee ka soo baxday waddankii. Annagana farxad bayna gelisay, inaan dhiirinimayna gelisay. Halkaana waan de kasii wadaynaa dadaalkeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxmaan raxiim. Anoo ku hadlaya magacayga Nimco Cabdi Araye iyo magaca ururka Midnimo, waxaan maanta taageero weyn u muujinaynaa madaxweynahayaga Ismaaciil Cumar Geelle, sida ay u muujiyeen shicibkii reer Jabuuti taageerada ay la garab joogaan. Annaguna sidoo kale, inkastuu naga dheeryahay, halkanaan annaguna taageeradeeda ka muujinaynaa. Mar afraad iyo mar shanaadba ha noo soo noqdo madaxweynahayagu. Annagaa ku faraxsan, shacibkiisaa ku faraxsan. Haddaan nahay hooyooyinkii qurbo joogta, Ilaahay intuu ku simi karo, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu noogu simo ubadkayagaas waxqabadkiisa inay ka qayb galaan. Madaxweynahayaga aad baan ugu faraxsannahay, shacabkayga reer Jabuuti aad baan ugu faraxsannahay say u taageerayaan madaxweynahooga Ismaaciil Cumar Geelle. Ha noolaado.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Aamino Muumin Ibraahim oo joogta dadka dalka Holland, waxaan halkan iskugu imanay in anaguna muujino taageerahan u qabno madaxweynahayaga, oonaan ka daawanay weliba telefishinka dad badan oo soo baxay oo muujinaya taageero u qabaan madaxweynahooga. Annaguna sidoo kale baan anaguna muujinayna oon leenahay: aabbo noo hay mar afraad, mar shanaad, mar lixaad, waan kula taagannahay taageerada anaguna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa kaloo halkan aanu ka daawanay telefishinada socod lagu guda jiro oo lagu taageerayo, maxay ahayday, kampaniga iyo kandidaadka madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle. Qurbajoog haddaan nahay, socodka aad baan ugu faraxsannahay. Oday horaa yidhi rogcadaagii soo rogaal celi. Marka waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsannahay horumarka waddanku gaadhay oo madaxweynuhu gaadhsiiyey. Aad baan ugu faraxsannahay waddanku maanta halka uu kaga jiro madaqadda maxayda adduunka. Taana waxaa mahadda iskale madaxweynaha iyo siyaasaddiisa. Aad baan ugu faraxsanahay maanta waddankeennu himilada iyo maxay ahayday horumarka iyo waxbarashada halkuu ka joogo iyo madaqadda maanta Geeska Afrika halkuu kaga jiro. Aad iyo aad ilaa iyo af Soomaaliga xoojintiisii baynu ku jirnaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti ha noolaato. Waxaan leeyahay madaxweynaheena Ismaaciil Cumar Geelle ha noolaado. Waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti jooga oo jira, madaxweynaheennana aynu daba joogsanno insha Allah.